Puntland wax waddanka gudihiisa lagu soo shiray ma jirin. Haddaad joogtay waddanka, inaan joogin baan jeclahay. Cabsaaqow, inaadan joogin.
Wuu jooga, wuxuu jooga Garow, jooga, xaflad buu ku jira.
Yaa.
Puntland baa la qabanaya sanad guuradeedii.
Marka nambaradii ergada ku soo dhawow.
Waay.
Dee horta dee meel dad badan waa tegi karaan, ma ogti? And quality iyo quantity ba all the quantity waa tayo iyo quality. Haddaan anigu haddii let's say ay naga hor tageen oo kaleento, aniga jifideedoo kaleento, reer Saalax hadday 200 oo qof tageen oo aanan dirsan iyo qof aanu ku midaysannahay waa kala gaar, ma ogti? Puntland markii la dhisayay ciddii danayd ma jirto, dadkoo dhan waa wada tageen. Dadkaasaa la xulay, ergooyin baa la xulay, waa la qaybsaday, sidaasaa lagu dhisay. Ummadoo dhan waa ogeyd. Oo dee taas iyo hadda tan isdhinac dhigi mayno. Oo dee haddaan isdhinac dhigno waxay noqonaysaa dee iska inaan iska muranno, ma ogta?
Anigu nambarkii ergadaan ku weydiiyey. Taa xildhibaanada haddii lagu noqdo xitaa, adigu hal xildhibaan baad ka qaadatay xilligaa, tana labaa ka soo qaadatay hadda.
Ah, xildhibaanada
Sadka badan waxa badan baad ka cararaysaa horta adigu sidaadaba.
Xildhibaanada waa runtaa, labaan ka qaatay. Tan mid baan ka qaatay, taana labaan ka qaatay. Ama degaan ahaankayga maybe 28 miya maalintii dhaweyta lahaa. Okay, taas xisaabta dadka yaqaana baa fahmi kara. Puntland oo dhan 26 degmaa wax lagu qaybsaday. Intaasoo qabiil oo Daarood iyo Carab Saalax iyo Warsangeli oo dhan iyo Dhulbahanta oo dhan iyo degmooyinkooda iyo 26 degmaa loo qaybiyey 66. Tanna 84 baa waxaa loo qaybiyey bahalkii. Marka xisaabtii wixii unbaa lagu sarrifay mooyaane.
Maya, nambarka ergada kusoo dhawow, Cabdisaaq.
Waxba lama faa'iidin.
Waaya.
Nambarka ergada, nambarka ergada haddaad garanaysid.
Een, duuliyo
Yaasiin, intaadan hadal Yaasiin, intaadan hadal, hal su'aal baan anigu Cabdisaaq Cali Boos weydiinayaa. In adeerow, ninka qol kale baan ahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye wax kastaba Inaad nin weyn
Magaca magacaaga magacaaga ii sheeg, abtiyo.
Nin weyn horta bal tanaan rabaa inuu iga jawaabo horta.
nin weyn baa De ma uu ka lexlexday su-aashii sodiga si kale
May na kama leex kama leexleexan dee.
Haddaba
Tirada ergada maxay macno sheegaysaa? Dad fara badan oo
dee maya
Ergada
meesha dhan.
nambar baa la rabaa.
weydiinaysaa Duliyo, ma tii Waqooyi Bari baa mise tii Puntland baad weydiinaysaa, Duliyo?
Maya, labadaba waa weydiiyey si dadku iyo shacabka ina dhegaysanaya ay laysugu kombeer gareeyo.
Ergada Ergada waxaa loo doortay in adeer, ergada macnaheedu waxa weeye inay soo xulaan xildhibaanada tirada lagu beesgareeyo. Marka xagga tagteen haddii
Macnihi maya, Duuliyo sare wuxuu ka wadaa Boosow Duuliyo sare wuxuu ka wadaa labada ergo kaba Warsangeli ku awood badnaa oo ku erga badnaa, ergada xaggaa ka qayb gashay iyo ergada halkan ka qayb gashay tirada.
Ama nambarka un baa kaa rabaa anigu. Waka su-aashu waa sidaa.
Meesha ka wadaa waa halkaa.
Oo ergadii maxay ii goysay? Ka soo qaad 1000 qof baaba laysiiyey, ka soo qaad 500 oo qof baa laysiiyey, maxay macnoo samaysay? Ta kaleeto yaa dirsaday ergadaas?
Maya, horta baash horta Cabsaaq, dhegeyso, eeg.
Fiiri, anigu waxaan leeyahay annagu dad dhaqan iyo system ku nool baan nahay degaan ahaan.
Horta baasha waad ka warwareegaysaa.
Waxaanu samay
Baasha waad ka warwareegaysaa kowdhi horta marka
Mayda ergada aniga dad fara badan oo waxaan u arkayay Dhulbahanto culays ku hayay oo kharashkii ay geliseen ilaa haddeer aanu rabno inaanu bixinno baan u herkayay.
Maya, horta eeg eeg Haddaad mabaadidaadu ay meel kale tahay, is fine, waa okay, laakiin waxa la huftaa hadal Maya, hadalkaagaa la huftaa, Cabdirasaaq.
Maya, dee ergaa badnayd iyo waxaas maaha. May waa waa hadalkaygu waa ii hufan yahay.
Inaad Hadalkaagu laba nin oo isku reeri dee ma kala macno badnaan karaan, mid xaggaa tegay iyo mid xaggaa tegay. Meel la anaanu ku cadaynaya hadda, meel la 50 bay ahayd ergadu, meel la 151 bay ahayd.
Hadda maxay samaysay? Maxaa micnaa la qaybsanayay?
Dee maxay macno samaysay? Maxaa ka wadaa? Macnaha waxay eeg, macnaha waxay samaysay halka eeg Dee xisaab ahaan eeg, macnaha ay samaysay haddaad doonaysid waa meesha 40-ka ee xildhibaan ay ka yimaadeen.
Okay, qodobka islama fahmayno, islama fahmayno. Xisaab ahaan baan kugu sheegay.
Adigu maxaad ka keentay Puntland? Sagaal xildhibaan baad ka keentay Soomaaliya. Marka inaad ardee waxa weeye wax la isu barbarari karo maaha.
Way iswacay, way iswacay.
Yaasiin Way iswacayaan, way iswacayaan horta la qabto haa.
Cabdisaaq Cali Boos
Nin weynow.
Sugle.
Sug sug, Cabdirasaaqow. Horta dee
May may hal arrin baan uga dhacayaa.
War horta Cabdisaaqow, Cabdisaaqow, horta war horta Cabdisaaqow, in yar, Cabdisaaqow, in yar horta Cabdisaaq, horta in yar ku war horta Cabdisaaq, in yar dhegeyso Cabdisaaqow.
War inagu war inagu waxaynu la tagnay meesha. Fiiri, Puntland markii la dhisayey, Puntland markii la dhisayey may may ikaadi dee intaasaan uga dhacaya, xisaab ahaan baan uga dhacaya.
Maya, magaca Magaca ninka daayo, magaca meesha ugu qoran inaad ugu yeedh.
Duuliya, duuliya, sorry, duuliya.
Ah.
Waxa weeye nimankan waxaanu ula tagnay saddex degmo iyo meesha Ceeriga magaaladaas aan wax ka degno. Okay, Puntlandna intaas in leeg baan ula tagnay. 26 magaalo loo 26 degmo baa loo qeybiyey oo Puntland ka kooban tahay. Percentile celcelis ahaan intaasaanu helnay, ma garat?
Odaygu gaari buu wadaa degi waaba tegey, waaba istuuray.
Isa Ma degi, ma degi.
War dee odayga nolosha noloshaa ku qabateene.
Wuu shaqeynaya Cabsaaq, wuu shaqeynaya.
Ciriibu galay.
War bahalo waaweyn baan u hayay oo kale, ma iga cararay Cabdisaaq saaxiibkii?
Gaari buu wadaa.
May Cabsaaq ma carareene.
Ma uu soo soo noqonay gaari buu wadaa waa shaqeyn.
War Cabsaaq anaa aqaane. Cabsaaq Cabsaaq Fiiri, Cabsaaq anaa aqaano, soo casuumay, qolka kusoo casuumee. Ninka ma carareene, wallahi wuu shaqeynaya bilahi.
Haa, maya, waa laga yaabaa waxa xun baa ateenadii xun baa ka dhacday yaa.
Gaari buu wadaa gaari buu wadaa.
Wuu shaqeynaya wallahi, anaa og.
Maya, anigu horta waaba jeclahay anigu qofka iga ra'yi duwan oo meel kale ay isku ra'yi yihiin si aan dadka u maqashiiyo.
Maya, marba hadduu marba anigu de aniga marba hadduu yidhi reer Saalax, macnihii hore Shiina Culey horta reer Saalax ma mise reer Xaji buu ahaa Shiina Culey?
Ari haji haji haa.
Waa kala laba ha. War Yaasiinow, hadda saaxiibka Cabdisaaq Cali Boos dee markii hore wax kastaba ha iska khaldanaadaan. Duliyow, kamarada kugu furan xidho, Duliyo sarow, kamarada kugu furan. Miyaan hadda dee Maamulkii kamarada kugu furan, haa, Duliyo sare, kamarada kugu furan.
Kamarada? Ah.
Iska xidh kamarada, haa, haddaa xidho. Yaasiin Ducaalow, de maamulka hadda waa la aqoonsaday, maamulkiina waa buuxsamay, waana maamul soo kordhay. Intaa miyuusan ku qancayn? Ilaa markii hore wuxuu dee inagoo dhan baaba shaki nagu jiray, laakiin hadda wixii wax Ilaahay wuxuu inooga hadaliyey Netanyahu iyo Cira Ilaahay inoo soo dirayoo wataalena aqoonsaday, maan hadda wax bedelmayn.
Su-aasha igu soo celi.
Markii hore dee wax yani meel dhexdhexaadaynu taagnayn oo iska hubateen la'aana oo maamulkeenu uu ahaa. Ilaahay waa kii WhatsApp call inooga hadalsiiyey iyo Netanyahu iyo Ciro. Soomaaliyo guurayso madaxweyne hogaaminayna waa inoo yimaadeen. Anigu I believe, waxaan aaminsanahay aqoonsigeenna iyo Laascaanood in laisugu yimaado, in maanta maamulkii uu dhaqaaqo. Sabab waxa uu ahaa call WhatsAppka ay isku waceen Netanyahu iyo Ciro, in Ilaahay halkaa burka inoogu soo dhuftay. Marka dee maamulka hadda waa buuxa, waana la aqoonsaday. Marka Cabdirasaaq oo kale iyo dadkii diidanaa ee markii hore lahaa ee reer Sanaag ee lahaa waxaan waxba noqon maayaan, miyaan hadda aysan ku qancin intaa?
Waxa weeyaan aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxa weeyaan dad badan baa waxa ay rumaysan yihiin inuu markii arrintani dhacday in ay Ilaahay meel u furay in nimanka la yidhaha Nordis. Nordis waxaan shaqi kasoo waxa weeye dhulkeedii bay qabsatay, farahay ku qabsatay oo hawshoodu waa soo socotay. Khasab bay ahayd Soomaaliya inay ku timaado. Markii dambena sidaad sheegaysid dee gidaarkay madaxa kusoo dhufteen waa ogaadeen xaqiiqdu iyo runtu meesha ay tahay. Marka dadyo badan oo saaxiibkay Cabdirasaaq inuu joogaan jeclaaye uu iska dhaga tiraayo ninka uu maanta la joogo markuu leeyahay suldaankayga baa laga soo tegey. Suldaan siyaasad ma galo. Ninka uu maanta la joogo oo Siciid ah Denaya xaguu boqorkiisa ku ogyahay? Ma weydiiye, mayse salaamaan, ma wada hadlaan. Marka Puntland miyay baaba'aysaa? Puntland wax jirta miyaa? Maaha miya? Waxaa siyaasaddu waxaa maanta haddii aan la iska indha tirayn oo qofku aanu meel aanu haysanaysan, haddii aan ku noqdo wuxuu yidhi dadkii ugu faraha badnaa maasha waa yimaada, oo weliba dhallinyaraa oo weliba caaqilaa oo weliba cid kas isugu jirto ayaa meeshaa yimi, waana ku khasban yihiin. Ilaahay baa isbaday Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa isku siyaasad, waa isku deegaan, waa isku dhibaato, waxbaa soo wada qabsaday. Khasab weeye taasi, horta baryo maaha. Taasina horumar baa waa keentay, waxyaalo fiican bay keentay oo dee marba mar bay kasii fiicnaanaysaa. Inay maanta madaxweynihii inoo yimaado, ra'iisul wasaaruhu inoo yimaado, adduunyo inoo timaado, dhaqaalihiini laynoo soo daayo. Weligeen ma aragteen Sacuudi yimi, meel kale yimid oo tegey ma aragteen? Ama guddi ama ha ka qayb galo shirar kale oo Soomaaliya ka dhacay ama deegaano kale ha ka qayb gala, ma dhicin. Sacuudigii baa inoo socday, dhaqaale iyaga ka gooniya ayuu u dalbay deegaanka. Turkigu sidoo kale dhaqaale ayuu u gooyey deegaanka, dowladda federaalka sidoo kale. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo tuubo uu dhaqaalo yimaado, insha Allah waad arkaysaa dad badan oo halka soo fulan oo ku oran doona: "Wallahi meeshaas waa fiicnayd, dad fiican baa ahaayeen, wallahi hawshaa waa ku jirnay." Soomaali dhaqaalahan weeye intaa dhibka keentay. Dhaqaalahana markay hesho waad arkaysaa meesha Laascanood lasoo buuxiyey oo meel la kala fadhiista la waayey oo nin walba odhanaya anaa hawsha waday, wax ka waday, halkan aan waday. Dhaqaaluhuna insha Allah waa iman doonaa.
Gobolkaasina intii ka joogtaa waa joogtay, intii joogi jirtayna waa joogtay. Khasabna waa ku yihiin inta kale inay soo raacaan markay dhaqaalaheeda iyo hawsheeda oo dhaqaalihii lasoo mariyo gobolka Waqooyi Galbeed, oo xildhibaanadii gobolka Waqooyi Bareed lasoo mariyo, oo wixii dowladda federaalka laga rabo dhan oo gobolka Sanaaga marka lasoo mariyo Waqooyi Galbeed, dee ka Sanaag jooga ama ha joogo Laasqoray ha joogo ama Badhan ha joogo ama Adaabtimo ha joogo, marka la yidhaha waxaagi xaggaas loo aaday oo meel direction khaldan aado, iyagaa iska soo noqon doona, iyagaana iman doona, iyagaana dowladooda. Nin waliba maalin buu adeecaa. Dadkuna waa kala garasho, waa kala maskax, waa kala aragti. Nina meel dhow buu ka fekeraa, nina meel fog. Nin baa laga yaabaa hadda wasiir inuu adeerkii ka yahay oo halkaa u joogo, nin baa laga yaabaa xildhibaan inuu yahay meesha u joogo oo dadkiisii iyo meeshiisii oo dhan u baabiinayo. Maanta Siciid Qorsheel waxaanu ahayn dadkii wada sameeyey Waqooyi Baridan hadda 2016kii baanu ahayn. Waxaanu ku kala bixinay socod dheer ilaa iyo Maraykan oo dhan, ilaa Canada, oo markaa lahaa wuxuu ahaa shirka ninkii laga soo saaray Turkiga ay Somaliland tiri nala fadhiisan maayo, waa nin reer Somaliland. Marka maanta wuxuu fadhiyaa meel uu wasiir ka yahay, wasiirkaasunbaa la qurux badnaaday, laakiin dantii guud uu markaa aaminsanaa ma aaminsanaa. Laakiin markaa dee waqtigu iska dhammaado, waad arkaysaa dad badan oo xaggan usoo yaacay oo insha Allah imaado. Marka fakarku waa kala duwanaan karaa, marba midba meer buu ku dhici karaa. Waa mahadsanta nin weyno.
Aad baad mahadsan tahay. Akhyaar kalena waa nagu soo biirtay. Yes boss, inaad yar soo dhowow Suldaan. Cawade Yaasiin iyo Cali Cabdisaaq Cali Boos iyo Fartuun Janno iyo Duuliye, raggii waaweynaa ee reer Sanaag baa meesha jooga. Adigana soo dhowow. Bal maxay kula tahay? Yes boss baan siinaya. Yes boss oo soo dhowow inaadeer, ninkan waa abqari. Inaadeer, bal maxay kula tahay khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Maxaase sabab u ah hadalkii ra'iisul wasaarihii hore ee Geedina? See u aragtaa? Bal soo dhowow, yes bossow.
Nin weyn abwaanada ka jeegara inay joogto.
Abaanadu waxay la dambeysay tidhi Fortuna ma ku siiyaa?
May, waan joogaa. May, inaadeer, may wata.
Waayo, yes boss, yes boss, soo dhowow.
Haa, horta dhiyow, horta aad baa kiliif.
Muud baad gasha. Yes boss, muud baad ku jirtaa. Ah, tan ma xagga khadka mise waa muud la soo waca? Ha, haddaa lagu maqlayaa. Ha, yes boss.
May maqlaysaa?
Ha, ku soco, ku soco, haddaa ku maqlayna.
Ha, may meel marmari. Horta niyow aad baa
Nin uu kaa googo'aya khadkana waan kaa casiyay, waa xagga khadka.
Armay maya, buuru maraya ni grass buuru maraya Suudaanka waan ha laakiin
May shayga xun iyar qabo kusoo iyo
Ha.
Waay, haddaba duuliyo sare soo noqday, duuliyo sare.
Ah, nin weyn.
Markii adoo warka wadaay kaa galogoday Suldaan, bal waad maqlaysa kolley ninkii odagaana kole wuu inoo soo noqonayaa, ninkan Cabdixakiim baa uu soo noqonayaa, laakiin muhiimaddu in adeerow hadday dhacdo berriya saa dambe iyo saakuun innagoo aynu aragno maxaabiis la leeyahay waa baahyo gaara loo xulay ama waa askar oo waa la sii daynayaayo Xamar diyaarad loo saarayo, oo aynu taa aragno, bal ka war, maadaama aad leedahay macnihii Cali Maxamed Geedi sidaa uma wadin oo tira oo innagana aan dadkii halkan ka xidhnaa ee halgamayaashana aan ilaa hadda wax soo socda ama la sii daynaya aysan jirin.
Daniyo anigu arrintaa ma malaynayo. Haddii aad xogaalnimo dee ama cubraansi ku warramaysid oo aad wax maqashay, waa noo warrami kartaa, laakiin hadalka Cali Maxamed Geedi aniga sida uu ila ekaa iyo gudaha oo aan dee la xidhiidhayo waanan wax dhaqdhaqaaqa ka maqal, labadaa arrimood awgood ismalihi kolley dee hadda xilligan waxaas unbaa dhici kara. Waa side arrimahaasi waa laga xaajoon karaa oo waa la isweydaarsan karaa oo dadku dee waa la iska afgaran karaa. Oo anigu haddee dhib weyn badii haddii wax laysku bedesho maxaabiista dee kala xidhxidhan, qaarna xaggaa ku xidhan yihiin, qaarna xaggaa ku xidhan, haddii wax laysku bedelo dee xitaa Taa waa iska okay bay aniga ila tahay.
Waay, haddii la helayo wax laisku bedelayo waa okay, laakiin haddii laakiin hadday jirtin oo hal dhinac ay noqoto oo tiro la yidhaahdo dee dhowr boqol, 300 baa idin xidhanay, waxbaa idin kala hadhi kara, idinkana 70 ama 80 ba xaggaa ku xidhanay, waxbaa idin kala hadhi kara, 40-kan madaxweynaha aan ku sharafno, ma qabataa reer Waqooyi Bari?
De horta sideedaba arrimuhu waxay leeyihiin meelaha ay wax ka go'aan. Meelahaas ay wax ka go'aan inagu waxbaynu iska dimulaa, falanqaynu inagu iska wadnaaye. Arrimo siyaasadeed iyo waxyaalo badan ba iska jira. Dee waxaa lagu kala bedelanaya xitaa lafteedu dee macnay samaynaysaa bay ila tahay. Balse waxaan dareemayaa inaan xiliyadan dhawaaqyo noocaasi aanay jirin. Laakiin wax kastaba waa iska dhici karaan oo iska boos.
Iska dhici karta waxaad leedahay macnihii arrimo waxun baa kolley haddii xitaa dhacdo lagu bedelan karaa baad leedahay oo dan u ah Waqooyi Bari.
Xun baa sababi karaa dee, haa, xun baa sababi karaa, haa.
Absolutely. Waa Aad iyo aad, aad iyo aad, waa si wacan wey. Bal Fortunay, microfonka waa kugaga yaallaa. Fortunay, aragtidaadaan rabnaa inaan ogaano, ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ha noqoto ama ha noqoto Geedda Cali, haddaad dhegeysatay Cali Geedi warkiisa. Fortunay, microfoonkii in badan buu soo wareegay, waa kugaga yaallaa. Soo dhawow inaad abwaanad, soo dhawow.
Nin weyn waa ku salaamaya in adeer. Aniga dee hadda hadalkayga wax badan ma soo kordhinayo, dad badan oo xoogaalaa hadlay. Aniga shakhsiyadeydana dee maxaafid baan ahay oo dee qof maxaafid.
Waan ogahay inaad Maxaafad tahay, laakiin see u aragtaa xal aragtida ishaynta isqabteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku? Maxaase xal ah baad is leedahay? Soo dhawow.
Maya, dadku way isqabtaan oo waa la isqabanayaa dee, kii carab baa isugu dhow, waa isqabanayaan. Muhiimaddu waa in xal dhaba in la gaaro, ma garata?
Waay.
Marka yes boss iyo dadkan iyo kusoo dhawee.
Adigoo ka gaabsanaysaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax badan baad ogtahay, waa ku garanaya walle waxaad diidaysaa macnihii inaad xaqiiqada sheegto. Waaya.
Dadkii
Yes boss ma joogta?
Mas-uuliyiintii baa joogto, yes boss iyo Yaasiin iyo waa la badan yahay.
Yaasiin iyo ma Yaasiin. Yaasiin isagu arrinkiisu, Yaasiin iyo Duuliye Sare waa ogaanay.
Wararta anigu arrintaas qabadka kama baan hadlin kowle, laakiin anigu arrinkaas qabadka
Ku noqon waaye, Duuliye.
Arrinkaasi anigu aragtida shacabku dareemay uunbaa dee xoogaa aan yar fiicnayn, image ahaan baan yar fiicnayn, laakiin dee isqabadku waa dad wada shaqaynayaa oo isqabanayaan, xunbaa la isku qabanayaa, laakiin arrimahooda uun dee siyaabo kale loo u dhamaysto bay ahayd. Khilaafkanina khilaaf sida igu maqaalaa khilaaf weyn muu ahayn, waxyaala yaryar oo iska caqabada yaryar oo iska maaragtay la isla garan waayey bay ahayd. Kolleyba iyo kolleyba markiiba dee rag baa loo saaray oo waa taa laleeyahay hadda dhammaatayba. Marka madaxda wada shaqaysaa way isqabataa oo weliba dee siyaabo waaweyn isu qabtaan. Marka arrintaasi waxaan is leeyahay wax weyn maaha.
Laakiin Duliyow laakiin Duliyow Duuliyo Sarow, laakiin Duuliyo Sarow, maanta sawirkii maanta Garaad Mideeye qadadii, xafladdii qadada, sawirkaasi ma sawir qurux badan buu ahaa?
Haa, muuqaalka dee arag sida
Labada labada nin.
Maya, Horta ma qurux badnayn sawirku. Waxayna ahayd waxooda inay dee qarsadaan maadaama ay mas-uuliyin yihiin. Meeshana ay yimaadeen. Hadda wixii ka dambeeyana waxaanu leenahay yaan laydinkaa dareemin wixii dee mas-uuliyiin baa tihiine, wixii dhexdiina, wixii aad ku kala duwanaataan yaan shacabku idinka dareemin. Marka arrimahaasi de waa iska khayr baynu u rajeynaynaa. Meeshu waa iska waxa weeye buuquna waa iska yar badnaa. Dadka meesha waxaa ka batay dadkii isugu tegey ayaa aad uga fara batay Maalintii dhowed waxaa wasiirkii duulista hawada iiga sheekeynayay, wuxuu yiri diyaaraduhu saf bay ku jireen, saf si ay garoonka u soo galaan. Marka meeshu aad bay dee laba wiigaas waxay ahayd overcrowd bay ahayd. Marka waxyaalahaasaa kulley iska buuqbuuqaya waxyaalaha keenay, laakiin dee kulley ma hadday iska dhamaateena khayr baynu rajeynaynaa.
Waaya, laakiin inay soo noqnoqoto oo xal laga gaaro oo tiir adag loo taago sooma fiicna, maadaama waxna inaysan mar labaad inagu soo noqon, wixiina wax iska curdana uu yahay oo maamulka cusub yahay.
Warta dee wax walba sharciyad baa wax walba baa waxaan ka qoran. Kolley iyo kolleyba miduu baa sharciga dhinac maray kuu yahayba. Kaasina waxaan leenahay waliyow sharciga ha la raaco. Meesha haddaan dastuur system waxaa la qortay haddaan la raacin, dee yani wixii waa la isqabanayaa, laakiin sharci in lagu wada shaqeeyo baa muhima.
Laakiin hadda nin halkan ka degay nin halkan
Waxyaalaha qaarkood mararka qaarkood way imanayaan dee waxyaala yaryar oo aan markaa meesha ku ooliyadana dee waxa weeye kolley dee waa mas-uuliyiin waaweyn oo waa inay wuxuun dee xal si uun u habeeyaan. Maxaa tiri nin halka ka degay?
Nin halkan ka degay oo weliba reer Sanaaga wuxuu yidhi waxa ugu badan uu ka cabanayaa, weliba aan umalayn inuu Yaasiin ahaa, wuu saaran yahay in uu madaxweyne ku-xigeenku leeyahay war si aynu wixii Sanaaga ama bajada ama dhaqaale ah ama horumarina aniga iiga dambe, adna wixii xaggan kale ah baan yacni maamul, wixii xaggaasna aniga macnihii qaabkaa in loo wada shaqeeyaa miyay fiican tahay, mise waxaa fiican in sida sharcigu qoran yahay dee in xaggan iyo xagganba laga wada shaqeeyo oo madaxweyne ku-xigeenku uu Buuhoodle wax ka qaban karo, kan fadhiyana uu Baran wax ka qaban karo, mise in loo kala tuuro?
Kulley dowladdu dee nidaam bay leedahay oo shuruuc baa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxba u degsan iyo wasiirada.
Sax.
Marka dee wax la kala qoqobayaa ma jiraan, dee macquul lamama noqon karto in wax la kala qoqobaa.
Aad iyo aad.
Talada iyo markaa dee nin walba meeshii in wax laysla tashado waa muhim marka meel wax laga fulinayo, laakiin dee nidaamkii dowladnimo bay ku shaqaynaysaa dowladdu, laakiin kuma shaqayn karto dee kala reero iyo kala sidan iyo waxaa macquulna ila maaha aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maakhiri baan soo dhaweynayaa, aqoon-yahan Maakhiri. Aqoon-yahan, dee aniga baryahan hoosta unbaad iga dhegaysataa, qolka ma soo fuushid, waana kuu cudurdaarayaa oo waad shaqaynaysaa caawa, laakiin dee reer Sanaag baa qolka ku badan. Bal Maakhiri oo soo dhawow, aragtidaada labadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku maxay isku qabteen, maxaase isleedahay xalku waa ku dambeeyaa? Cali Geedina warkiisii maxaad u malaynaysaa inuu daaran yahay? Soo dhawow Maakhiriyow, aqoon-yahan.
Argaraad waa ku salaamay akhyaarta kale, duuliye sare, boqoradda Kaltuun Boos, ninka Dable iyo inanka kale magaciisa waa qaybaaba iga qarsoone.
Cabdixakiim baa leedahay isagana.
Cabdixakiin, haa, dhammaantiinba iyo inta hoos joogtaa aad baan idin salaamay. Haniho dee arrinkaasi marba wixii social mediaha ku cusub oo arrinkii ka cusub baynu iska walaaqnaa, moogta ninba meel iskaga dhuftaa wuxuu ka ogyahay iyo wuxuu isagu u malaynayo inay tahay. Marka aniga fikirkayga waxay doonaan ba ha isku qabteen, kolleyba inaanay wax weyni jirin baa loo badinayaa, laakiin waxay doonaan ba ha isku qabteene, aniga way ila fiican tahay inay isqabtaan, sababtoo ah waana sababaynaya. Horta mar waxay muujinaysaa inay shaqaynayaan oo niman dadku haddii aanay shaqaynayn oo de meesha iska ay hoggaan ku jiraan isma qabtaan, ma ogta dadka oo waana dad hawle ka dhaxayso oo waa wax caadi ah haddii qofba dhinac ka soo fadhiisto inuu dhinaca kale ka arko, ay aanay labadu aanay noqon laba ninoo hal si ah u wada fekeraya, laakiin ay yihiin laba dhinac wax ka eegaya iyo wax ka badan. Taasu waa mid oo anigu sidaa waa usoo dhaweynayaa inay isqabtaan.
Waay.
Ta kalena waxaan usoo dhaweynayaa labadan nin dabeecaday ka siman yihiin baa muuqata. Anugu Cabdirashiidda waa garanayaa, waan si fiican baan u garanayaa.
Firdhiyana intii uu xukunka hayey dee dalkii ma tegin, laakiin sheekadiisana waa maqlayay, sida wuxu socdaana halkaasaan ka arkay oo nin weyn oo odaya baan ahay. Marka labadu waxay leeyihiin inay leeyihiin labaduba ay astaan ah meel ku dheg, inay iyagu talada mid waliba doonayo inuu jecel yahay inuu tiisa ku dhufto oo aan lagaga daba dhufan.
Waay, ana amiir, anta amiir ah.
Ha. Markii horena way ku wada shaqaynayeen oo waxbay iskula ogolaayeen arrinkaa. Arrinkaas wuxuu keenay dhammaan dad fara badan oo hantiilayaal ahaa oo maamulka wax ku lahaa in bannaanka laga tubay oo iyagu ay noqdeen laba ninoo tuurta ku sida. Marka inay yar kala xawaadaan oo dadkiina soo kala dhex galaan marka hantiilayaasha ahaa oo la yidhaahdo "War wixii de annagaa le ee maxaad noogaga ciyaaraysaan?" Oo already ba ay muuqatay dee madax dhaqameedkii iyo dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii ay dhibaatadani ay tabaysay haddeer boos bay ka heleen, boos baaba uga bannaanaaday. Markii hore la dibaddaaba laga taagay.
Waay.
Marka taana waa bogaadinayaa oo khayr baan u arkaa, because waxyaabo fara badan oo inaga qalqallooca baa jiro oo marka wax la dhisayo horena aan khibrad iyo aqoon loogu lahayn, waxyaabo fara badan oo tijaabo ah baa jira oo wax iska qalqalloocan karaan. Marka in boos laga helo oo dadka hantiilayaasha ah ee leh waxa kani ay boos ka helaan ah inay wixii hawshii kala qayb qaataan oo haddii wax qalloocdaan ay la toosin karaan, inay halkaa ka soo baxdana anigu waaba soo dhaweynayaaba.
Waay.
Teeda kale, waxa dee meesha muhiima ma aha Cabdirashiid iyo Firdhiye ee waa systemka.
Waay.
Labadu markuu midku doonaba waa iska tegi karaa hadduu doono oo khiyaarkiisa ku goosto. Sharcina wuguna wuu eryi karaa oo haddii midkiis uu dembiye ku galo, dee waa laba qof weeye oo meesha shaqa loo dirsaday. Hadday shaqadooda gudan waayaan labaduba waa tegi karaan ama midkood baa tegi kara oo wax weyn ma aha. Laakiin waxa madaxa ah ee dadku ay leeyihiin waxa weeye systemka oo cusub oo ay tahay in lagaga shaqaysiiyo.
Waay.
Anigu markaa waxaan qabaa inay isqabadkooda yari uu khayr u yahay, uu dhammaanayo, wax fara badan oo qalqalloocdayna la fixid garaynayo oo la hagaajinayo, wax weynina aanay ka soo baxayn. Mustaqbalkana wixii laga yeelayo meel wax laga dhiganayo, sharcigiina dib loo noqonayo shaqada qaybinayo, qof walba roolkiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay shaqada uun dee sharci baa qeexayay baan u malaynaya. Anigu ma akhriyin horta dastuur ma leenahay, dastuurka anu maba akhriyin.
Ha, dastuur waa intaan la dooran baaba la ansixiyey wixii ugu horreeyey ergooyin 350.
In la ansixiyey waan ogaa, laakiin iima cadda kaalimaha uu kala maan akhriyin, marka ma ogi.
Internetku ku jiraa, internetku ku jiraa.
Okay, marka waan akhriyi doonaa insha Allah. Marka sharciyuuntaasabaa dib loogu noqon doonaa, wax weyn ma aha. Wixii soo kordha oo bannaanka ka yimaada oo ay ku aragti kala gedisanaadaanna, de waxay labadooda keliya maaha maamulku, waxaa jira golo wasiiro, waxaa jira xildhibaano inay miiska la tagaan fulinta weeye oo dabadeedna codayn laga doodo oo dadku aaraadooda ku wada darsadaan oo dabadeedna cod halkaa laga qaado.